Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo cadaadis saartay Turkisom inay sheegato si deg dega weliba qabuuraha iskuul boliisiga inay la wareegayaan, iyo sidoo kale war lagu wado inuu kasoo baxo Turkisom, warar sheegaya in dhulka qabuuraha ee in maalmaha nagu soo aadan la shaaci doono cidda la wareegaysa, Turkiguna uu shaaci doono, dhismahana uu ka bilaabi doono. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Safiirka UK ee Soomaaliya oo indhaha loogu shitay Muqdisho, Wasiir Xoosh, waa Wasiir Cali Xoosh oo safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya farta ku fiiqay fidnada uu ka wada maamul goboleedyada iyo ficilkii uu ka sameeyey Puntland. Kulanka ka dhacay Muqdisho ee dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: sidee laga yeelaya maqaamka caasimadda Muqdisho? Beelaha Mudulood oo wada olole Madaxweyne Xasan lagu qancinayo in maqaamka caasimadda miiska lasoo saaro. Qorshana wuu ku hoos jiraa qodobkan, oo waxaa laleeyahay ajando kale ayay doonayaan beeluhu Mudulood inay xoogga ku saaraan sidii maqaamka caasimadda magac iyo maamuus gaara uu u yeelo lahaa, cidda matalaysa dadka reer Muqdishona loogu calaamayn lahaa dastuurka kumeel gaarka. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo kulamo dhacay oo odayaasha Mudulood ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, una sheegeen in haddii saddex qodob aan lagu darayn aysan qanci doonin iyagoo haba yaraatee, taasoo ah qodobo halis geli kara beelaha kale ee Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qodobka falaqaynta ee comparison-ka aan ku samayn doono waxuu noqonayaa sirdoonka Soomaaliya. Isbarbardhig Soomaaliya yaa magac iyo macno ku soo kordhiyey Fahad Yaasiin, Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe? Waxaan rabaa, wararkeennu ma ahan kuwo ku saabsan in aan taageero ku raadino, laakiin waa isbarbardhig rasmiya oo aan ku qiimeynayno cidda mudan sirdoonka Soomaaliya, cidda magaca u yeeshay, cidda macnaha u yeeshay, ammaanka sida dhabtaa cidda uga shaqaysay, sida sirdoonada caalamka cidda u shaqaysay. Saddexdan taliye ee isku xiga ayaan soo qaadanaya. Waxaana rabaa taliyaha ugu wanaagsan ee u qalma NISA inuu hogaamiyo bal inaan caddayno. Inaguna waan dul istaagaya saddexdoodaba cidda u qalanta, eedaha ay leeyihiin, daldaloolada ay leeyihiin iyo meelahay ku fiican, nin walba meesha ku fiican yahay, iyo saddexda faa'iiday u lahaayeen sirdoonka Soomaaliya, saddexda taliye iyo saddexda meelood ay ku xumaayeen. Waan soo gudbinaya oo muuqaalkan ayaan ku eegayaa. Daawade, adiguna haddii aad awooddo, qaybta commentiga nagula wadaag ninkaad isleedahay sirta Soomaaliya wax ayuu kusoo kordhiyey, macno iyo magac ayuuna u yeelay. Intaas inaad ila fahantaan ayaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowna, maadaama Turkisom dood ay ka taagneed, culays weyna lagu saaray dowladda in qabuurihii dadkii laga bixiyey. Warar ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga kulamo uu la qaatay taliska Turkisom ee Muqdisho, una sheegay in dowladda Turkigu, gaar ahaan Turkisom, ay soo saarto war qoraala ku saabsan halkaas inay ka dhisayso saldhig ciidan aba xero ciidan oo lagu tababarayo ciidanka badda ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa lasoo warinayaa in lagu qasbayo Turkisom inay sheegato oo ay sii shaacisay si hordhaca, si dowladda looga dejiyo culeys ka soo fuulay ee qabuuraha mowtada laga bixinayo, taasoo ah mid dowladdu ay doonaysa inay damiso guud ahaanba, oo xildhibaano baarlamaan xitaa ay soo galeen, ay wasiirro hore ka hadleen, mas-uuliyiin hore ka hadleen, dad siyaasiyiin ay ka hadleen, taasoo ka dhigan in culays weyn lagu saaray dowladda, in qodobkaas uu yahay qodob halistiisa xambaarsan, mowdkuna aba qabuuruhuna ay xurmad mudan yihiin, in markaas la difaacanay muhiim tahay, maadaama dad usoo halgamay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku jiraan iskuul boliisiyo qabuuraha ku yaalla. Sida xogtu nagu soo gaarta marka, oo ilawareed muhiim uu noo xaqiijiyey, dowladdu waxay doonaysaa in Turkisom ay soo saarto war murtiye ama war qoraala oo boggeed ay ku faafinayso ku saabsan in halkaas dowladda Soomaaliya iyo Turkisom ay heshiis ka galeen, Turkiguna uu la wareegayo, laga dhisayo xero ciidan oo lagu tababarayo 10-ka sano ee Turkiga lagu wareejiyo badda Soomaaliya, ciidanka badda Soomaaliya, taasoo ka dhigay in dowladdu ay isaga dejinayso culeys weyn oo kasoo fuulay dhinaca qabuuraha, taasoo laleeyahay kala qaybsi ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey qodobo aan U cuntamin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dadka odoros ah arrimaha Soomaaliya ee taageera Soomaaliya. Sida marka xogtu sheegayso, arrintaas hadalhayn ayay dhalisay iyo culeys weyn, oo waxaa laga yaabaa aba lagu wadaa in Turkisom ay soo saarto war qoraal ah oo ku saabsan qodobkan, oo ah in aysan markaas dowladda Soomaaliya arrintaas shaqo ku lahayn, balse Turkigu la wareegayo. Qodobkan wuxuu kusoo koror dib aan ka eegi doonaa. Qodobadeena kale ayaan eegaynaa. Safiirka UK ee Soomaaliya shalay wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh. Markuu kasoo laabtay magaalada Garowe, shir jaraa'id uu qabtay sheegay Puntland iyo Ingiriisku inay macaamili doonaan, qodobkaasoo ah qodob ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh oo waday fariin ka timid Madaxweyne Xasan ayaa farta ka saaray safiirka UK ee Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay warbixinta in la yiri: awood ma u leedahay inaad tirahdid Puntland iyo Ingiriisku way macaamilayaan si ka madax bannaan Soomaaliya? Taasoo ka dhigan qodobka ay ka carootay dowladda Soomaaliya inuu yahay, dad badan ay isweydiinayaan, Wasiir Cali Xoosh ee qodobkan ma dhaqan geli karaa oo ma dhaqan geli doonaa? Sida marka xogtu sheegaysa, wasiirka ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa kulankan ku soo bandhigay aragtida dowladda ee ku saabsan inuu raaligelin ka bixiyo qodobkan, haddii kale dowladdu tallaabo ay ka qaadi doonto. Sidaa daraaddeed la dacweeyaba safiirka, waa la dacweeyaa laleeyahay, oo dacwad ayaa laga gudbiyey. Sidaa daraaddeed inuu raaligelin bixiyo ayaa laga yaabaa oo arrintaas uu markaas ka laabto. Kulankan oo ka dhacay gudaha safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan yihiin sidoo kale xasilinta iyo in Ingiriisku kaalin xoogan uu ka yeesho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si ay u noqon lahaayeen kuwo xor iyo xalaala. Sidoo kale in wadahadal dhaba laga galo arrimaha dastuurka ee doodu ay ka taagan tahay ayaa ka mid ahaa qodobada ay ka wada hadleen, kadib canaan, cagajugleyn iyo sidoo kale eedeyn loo jeediyaba safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Safaaradda Britain ayaa xaqiijisay inay dooneyso inay la shaqeyso dowladda, isla markaana ay taageerto ajandayaasha iyo waxyaabaha mudnaanta ula dowladda, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Kulankan Ambassador Meg iyo Wasiir Xoosh ayaa yimid maalmo un kadib markii safiirka uu booqasho ku tegay magaalada Garowe, uuna la kulmay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xilligaas oo si weyn ay isku hayeen madaxda sare ee dowladda. Kulankan oo dhacay qasriga madaxtooyada ka dhacay ayaa waxaa safiirka uu kala hadlay Dani khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh, kaas oo hadda maraya heerkii ugu hooseeyey ama ugu liitay, ugu xasaasisanaa marka la qiimeeyo. Safiirka ayaa markaas Saciid Deni ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo, xilli wakiilada caalamiga ah ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay isku yimaadaan oo miiska wadahadalka lasoo fariis. Kulankan ee ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho oo ay ku taalo safaaradda Britain ee Soomaaliya ayaa waxaa la fahamsan yahay inuu daba socdo kulankii Garowe, waxaana xilligan wakiilada caalamka ay dhinacyada cadaadis ku saarayaan sidii xal loogu gaari lahaa aba looga gaari lahaa khilaafaadka dhowaan meeshii ugu sarreysa gaaray ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Puntland, taasoo laleeyahay sida suurtagalka ku noqonaysa waa qodobkan in marka hore la iska afkarto, dooduna ay noqoto in meel dhexe la isugu yimaado. Comparison-ka nise waan gudageli doonaaye, bal maqaamka Muqdisho dood ayaa ka taagan. Waxaad la socotaan maalmo ka hor in beelaha Mudulood odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkoodu ay shir ku qabsadeen Muqdisho, dastuur cusubna ay kusoo bandhigeen oo ay ku sheegeen dastuurka gobolka Banaadir lagu dhaqayo, lagu maamulayo inuu noqon doono. Arrintaasoo dhalisa hadalhayn iyo dood iyo sidoo kale in beelihii kale ay ka caroodeen ee gobolka Banaadir deganaa. Sida xogtu sheegaysa, dastuurkaas waxaa loo gudbiyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Odayaasha Mudulood ayaana u gudbiyey, waxaana ku qoran oo qodobada ugu culus ee ku qoran ka mida haddii doorasho deegaan ama golo deegaan Muqdisho laga qabanayo, ciidan Mudulood ahayn inaysan u tartami karin maayarka caasimadda. Cid aan Mudulood, weliba Mudulood ma ahan, xitaa cid aan Abgaal ahayn inaysan u tartami karin. Qodobkaasoo ah qodob lagu qoray dastuurkana lagu dabaqay loona gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida marka xogtu sheegayso, dood ayaa ka dhalata iyo hadalhayn, culays weyn ayayna ku noqotay dowladda qodobkan, sababtoo ah dowladdu waxay rabtaa in laga guuro in reer hebel ayay u xiran tahay meel hebel la yidhahdo.
Tusaale ayaan bixinaya, Galmudug oo kale. Doorashadan hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa in cid walbo Galmudug degan ay u tartami karto, maadaama doorashadu ay tahay doorasho qof iyo coda. 11-ka beelood ee degan Galmudug inay u tartami karaan, Hirshabeelle 13-ka beelood oo degan inay u tartami karaan. Dowladdu marka ma ku qanci kartaa Muqdishona reer hebel oo kaliya ayaa u tartamaya, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland Soomaali weyn ayaa u tartamaysa? Waa meesha marka layska qabalaya, waana meesha sababtay in qodobadii dastuurka laga reebo qodobadii maqaamka caasimadda in lagu caddeeyo, maadaama culays uu ka imaan karo oo madaxweynaha beeshiisa culays ay ku saari karto siday muujinayaan beelaha Mudulood. Marka waxay leeyihiin innaga ciidan ahayn xaq uma lahan inay u tartanto maayarka caasimadda ee gobolka Banaadir, oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafa iyaga oo kale hogaanka ay u hayaan. Waa sax oo Muqdisho iyagaa ku badan oo u badan, laakiin haddii la yidhahdo doorasho golo deegaan ayaa la aadaya oo qof iyo coda, waxaa u tartami kara maqaamka caasimadda muwaadin walba oo Soomaaliyeed, maadaama meeshu ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedna ay ku midaysan yihiin oo cid maanta marti ku aysan jirin Muqdisho. Sida marka wararku muujinayaan, qodobkan dhowr kulan ayaa dhacay, xitaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo sanataro Muuse Suudi uu qayb ka yahay, oo loo soo bandhigay qodobkan oo lagu yiri waxaan rabnaa haddiiba lagu darayo dastuurka sida Muqdisho ay noqonayso, cidda maamulaysa, magaca ay yeelanayso, in lagu qoro reer hebel oo kaliya ayaa u tartami kara oo noqon kara maayarka caasimadda. Taasi marka waa meel culeyskeeda leh, waxayna sababtay in dowladdu ay dib u dhigto, iska riixdo guud ahaanba ee in dastuurka lagu caddeeyo maqaamka caasimadda. Dib aan idii celiyo, xilligii Farmaajo culeyskan waa jiray, laakiin Farmaajo waa isfurdaamiyey oo qorsho ayuu keenay, inkastoo aysan dhaqan gelin qorshahan, maadaama 54-ka xildhibaan ee sanatar ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay matalaan dowlad goboleedyada, oo Somalilandna 11 ay ku leedahay, Puntlandna ay ku leedahay 11, inta kalena sideed xubnood ay ku leeyihiin. Muqdisho kuma lahan haba yaraatee hal sanatar, marka laga reebo kuwa ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle oo u dhashay reer Muqdisho qaarkood. Sida marka Farmaajo waxa uu sameeyey, waxa uu ku dhawaaqay toddoba xubnood in gobolka Banaadir loogu darayo aqalka sare. Sidaa daraaddeed 54-kii hore toddoba in lagu kordhinayo, maadaama maamuladu misideed ay leeyihiin, in toddoba la siiyo iyaga. Arrintaas waa la ansixiyo, baarlamaanku way ansixiyeen, madaxweynuhu waa saxiixay, inkastoo uusan dhaqan gelin qodobkan oo culays ayaa ka yimid, dib ayaa loo dhigay markii dambe. Taasna waxay ahayd qodobka ugu dhow in bal matalaad caasimaddu ay ku yeelato, dadka reer Muqdishona ay ku yeeshaan ee aqalka sare, maadaama gobolada lixda maamul goboleed lagu qaybsaday ee sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbayaa. Comparisonka ayaan aadayaa marka iyo isbarbardhigga cidda u qalanta nabad sugidda Soomaaliya. Qodobka waa muhiim, daawade, inaad nala falaqaysid oo aad haddii awooddaadu ay tahay noo awoodi weeyaan in cidda sirdoonka Soomaaliya inay hogaamiso u qalanto aad qaybta committee noogu soo qorto waa muhiim, waa haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Nabad sugidda Soomaaliya ma ahan mid hadda bilaabatay, laakiin waxaan soo qaadanay saddexdii taliye ee ugu dambeeyey xilligii Farmaajo iyo xilliga Xasan Sheekh, oo saddex taliye ah. Weliba xilligii Farmaajo Fahad gadaalo uga soo biiray oo waa loogu horreeyey, inkastoo inagu comparisonkeenu uu ku egyaho kaliya Fahad, Mahad iyo Sanbaloolshe. NISA hadda waxay ka mid tahay isteeshinada ugu waaweyn Soomaaliya marka la fiiriyo magac ahaan. Caalamkana sidaas kama ahan, laakiin Soomaaliya marka hadda la fiiriyo NISA, ninka taliyaha nabad sugidda ah awood ahaan wuxuu hadda la awood yahay ra-iisul wasaaraha iyo meelahaas ayuu ka galluumaystaa. Xilligii Fahad marka ka hor ma jirin oo nabad sugidda ka hor xilligii Fahad waxay ahayd xarun nabad sugidda sidai ay tahay ku shaqaysa oo ninka markaas jooga uu hoos tago wasiirka amniga. Laakiin hadda ninka nabad sugidda jooga sharci ahaan uu hoos tagaa wasaaradda amniga, laakiin awood ahaan wuxuuba aaminsan yahay ninka ugu sarreeya Soomaaliya inuu yahay. Goormay soo bilaabatay marka awooddan? Xilligii Fahad ay soo bilaabato, ka hor ma jirin. Xilligii Fahad waxaa soo bilaabatay in nabad sugidda Soomaaliya awood ay yeelato. Sababtana waxaa lagu sheegay in Fahad iyo Farmaajo ay isku dhawaayeen, Farmaajona awoodda Fahad uu gacanta ka saaray, oo Fahad markaas uusan ku shaqaynin aragti nabad sugid oo kaliya, balse uu ku shaqaynayay aragtida Villa Soomaaliya, midda xukuumadda, midda baarlamaanka iyo midda nabad sugidda. Afar awoodood ayuu lahaa marka, waana meesha magaca u yeesha nabad sugidda, waa sida aniga aan aaminsana. Fahad markii xilka laga qaaday, Yaasiin Farey ayaa loo dhiibay si ku meel gaara. Saad la socotaan, Yaasiin Sidii Fahad oo kale ma ahayn, sababta wiil dhallinyaraa ayuu ahaa Fahad. Marka waxyaabaha uu ku liitay, waxyaabaha ku xumaa ayaa rabaa inaan ku sheego muuqaalkan. Fahad wuxuu ku fiicnaa nabad sugidda. Horta wuxuu u yeelay magac iyo macno, wuxuu ku soo kordhiyey sirdoon awood leh oo gudaha iyo dibadda ah. Waa sidaan aaminsanahay aniga. Ciladaha marka uu lahaa waa beegsiga. Kow, in lagu beegsan jira shakhsiyaadka loo arka caqabad inay ku yihiin aragtida Fahad iyo Farmaajo. Labo, in lagu shaqey jira falsafad kooban oo aan u danaynayn sida ammaanka Soomaaliya oo kale, sababtoo ah nabad sugidda waxaa la rabaa in sirdoonka dibadda iyo midka gudahaba ay gacanta ku hayso, dagaalada ragga argagixisada siraha xoogan lana inay la dagaalanto. Taasoo kale way ku liitay oo waxaan dhihi karnaa mugdi ayay ka ahayd weliba. Fahad markii xilka laga qaaday, waxaa xaruntaas caashaqay weliba aan dhihi karnaa oo si weyn u damaaciyay Mahad Salaad in loo magacaabo. Waa loo magacaabo Mahad oo waa loo dhiibay nabad sugiddii, waa uu kala saaray oo tiimkii Fahadna waa uu ka saaray nabad sugidda, wuxuuna qortay saaxiibo dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil hore isugu jiray oo isaga jufadiisa u badan. Mahad marka dadku waxay hadda ku ammaanaan ammaanka caasimadda wax ka qabtay, oo qodobka lagu ammaano oo laleeyahay Mahad wuxuu awooddiisa iyo xooggiisa geliyey sidii Muqdisho nabad u noqon lahayd. Taasi waa qodob. Eedaha uu lahaa aba ciladaha uu lahaa Mahad Salaad marka aan dul istaagno, Mahad laba falsafadu ku shaqaynaya. Kow, qabiil ayaa ku xooganaa oo xitaa Habar Gidir oo dhan uma sinay nabad sugidda, oo beeshiisa Cayr ayaa ku xooganayd nabad sugidda, ciidan ahaan, sirdoon ahaan, dhaqaale ahaan. Waxaan ognahay rag master inta loo diray mushaar loo qoray $1000 ka badan oo la yiri master soo diyaariya, mushaarkaana qaata, oo beeshiisa hoose bis ah. Cayr oo xitaa uma wada sinayn ayay leeyihiin dadka qaar, siday qabaan weeyaan. Arrintaas marka waa arrimaha lagu eeday qayb ka tahay Mahad. Sidoo kale nabad sugidda marka la geynayo looma geyn inuu sirdoon ahaan u shaqeeyo, laakiin waxaa loo geeyay inuu olole ka samaysto, dhaqaale ka samaysto, ciidan ka samaysto, hub ka samaysto, siyaasadda Galmudugna isugu diyaari. Isku diyaarin ayaa loo geeyey maadaama xildhibaan uu ahaa. Sidaa daraaddeed Mahad waxaa laleeyahay ammaanka caasimadda marka laga reebo inta kale waa looga fiicnaa. Dibadda ayaa ku fiicnaa marka sirdoonka dibadda waa xilligii Fahad iyo xilligii Farmaajo. Sirdoonka dibadda Fahada ku fiicnaa dadka qaaraa qaba, sababtoo ah Mahad Salaada sababta xilka looga qaaday sirdoonka dibaddu la shaqeey waayo. Hadday tahay xitaa kuwa fadhigoodu iyo Xalane waxay codsadeen oo madaxweyne ay u soo jeediyeen in Mahad xilka laga qaado uusan u qalmin nabad sugidda Soomaaliya. Waa arrinta soo dedejisay in Mahad uu meesha ka tago. Sirdoonnada dibadda marka waxaa ku fiicnaa ayaa laleeyahay Fahad Yaasiin. Sanbaloolshe marka aan imaano, ninka hadda haya taliska nabad sugidda oo horeyn laba jeer usoo noqda taliyaha nabad sugidda, xilliga Xasan Sheikh iyo xilliga Farmaajaba, ee Sanbaloolshe waa uga aqoon badan yahay waana uga khibrad badan yahay Fahad iyo Mahad nabad sugidda Soomaaliya iyo qaabka sirdoonka u shaqeeyo. Waa nin xog ogaal u ah, waa nin ka ad adag, waa nin ka go'aano adag, waa nin go'aanadiisu ay fuliyaan aba ay fulaanba xilligii hore iyo xilligaanba. Inkastoo hadda aan la qiimay karin shaqada uu qabtay maalmaha kooban uu joogo, kaliya waxaan ku qiimeynaynaa waxqabadkiisii hore ayaan ku qiimeynaynaa. Sanbaloolshe wuxuu ku liitay qodobo ah in qor caaradiisu lagu kala adkaado oo ninka loo arka dowladda inuu caqabad ku yahay in la weerar gurigiisa ayuu aaminsanaa. Inkastoo hadda lele qodobkaas wax badan ayaa iska bedelay oo waxaa suuragala in qodobkaasi uu meesha ka baxo. Sida marka wararku muujinayaan, Sanbaloolshe saddex dhinacba waa uga awood badan yahay Mahad iyo Fahad. Mid waa sirdoonka dibadda ayuu xiriiri fiican leeyahay, sida CIA da Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga. Carabtana kuma xoogana. Carabta waa meelaha ugu halista badan ee Soomaaliya laga soo galo. Sanbaloolshe waxaa leeyahay Carabta kuma xoogana oo Carabtu ma jeclaba isagaysa jeclayn. Taas marka waa qodob. Gudaha marka la yidhahdana, sida xogtu sheegayso, Sanbaloolshe waa uga awood badan yahay Mahad iyo Fahad gudaha Soomaaliya, oo hadda waad la socotaan shaqadiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug inkastousan weli tegin waa kusii jeedaa, laakiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuu ka bilaabay shaqadiisi. Meeshii marka Mahad lagu ammaanaya Muqdisho inuu ammaan ka dhigay, sanka waxay hadda saaxiibadiisu leeyihiin Soomaaliya ayuu ammaan ka dhigi karaa, siday qabaan weeyaan. Meelaha uu ku liito marka, kow waa in qora caaradiis lagu kala adkaado oo la kala adkaado, waxbaan la isku reeban. Meelaha uu ku liito Oo hadda inuu wax ka bedelay muhiim tahay qayb ka tahay. Wuxuu sidoo kale ku liitaa in mucaaradka laga adkaado ayuu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, inkastoo isaga qudhiisa laleeyahay ololaha Hirshabelle ayaa loo geeyay kursigan oo wuxuu doonayaa inuu isku dhiso sida Mahad uu isugu dhiso kale inuu Hirshabelle aado. Intaas waa intaan ka fahamsannahay abaan ka ognahay, inkastoo ay jiraan in ka badan oo intaas lagu dari karo, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxayn. Adigana daawana ayaan kuu daynayaa inta kale, inta xogogaalka ah iyo intaan ahaynba. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka muuqaalkan. Nabadgelyo.